Guddiga diiwaangelinta bixinta aqoonsiga muwaadiniinta Somaliland ayaa waxaa guddiga qandaraasyada ay ku wareejiyeen qorshaha iyo qaabka ay ku shaqayn karaan howlwadeenada fulin kara shaqada diiwaangelinta. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Khaalid Ibraahim Xabsi.
Guddigan oo 3dii bishii saddexaad ee sanadkan uu magacaabay Madaxweyne Siilaanyo ayaa qayb ka ah diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, waxaana guddiga qandaraasyada oo iyadu baahin doonta shirkadaha qandaraaska ku qaadan doona saadaabicista qalabka lagu diiwaangelinayo muwaadiniinta, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Aadan Axmed Nugaal.
Hadii la idhaaho, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu hawshan maanta u baahinay ayay u socon doontaa. Waraaqihiiyo ama documentkiiyo hard copy ciddii u baahda waanu siin doonaa, iyada oo website-ka ku jirtana oo website-ka laydiin sheegay ee ku qoran waraaqdana waa ka heli doontaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta ugu badan ee danaynaysa hawshaa inay kasoo qayb gasho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamir Cumar Maal ayaa sheegay inay soo dhammaystireen qaabka ay u dhacayso shaqada diiwaangelintu.
Waa guddida farsamo. Haddii aanu nahay markaa guddida farsamada mandate-na ka haysata maaragtay guddida hogaaminta ee diiwaangelinta qaranka, waxaanu intii muddada ahayd ee aanu magacoonayn oo muddo bish ah ku hawlanayn inaan dhammaystirno nidaamka diiwaangelinta noqonayso, qaabkaanu fulayno oo ay ka mid tahay sida loo fulinayo min bilow ilaa dhammaad, shaqaalaha fulinaya waxay noqonayaan iyo systemka ay u shaqaynayaan, qalab maxay u baahanayaan iyo agabkoodii kale ee hadday ahayd transportation iyo gaadiidii, wax walba waanu muddada ka shaqaynaynay. Falil alxamdu, waxaa noo gabagooyey markaa inaan soo dhammaystirno wixii qalab loo baahnaa oo aan maaragtay lagu shaqayn lahaa, aan specificationkeedii iyo nidaamkeedii aan soo dhamaynay. Waxaan diyaarinay RFP gii ama request for proposal oo sheegaya markaa in nidaamka diiwaangelinta ee aan qorshahayga soo dhamaystirnay aanu ugu yeedhno markaa ciddii danaynaysa company inay kasoo qayb galaan. Marka RFP gaasi ayaan maanta ku wareejinaynaa guddida qandaraasyada inuu noo baahiyo, deetana ay yimaadaan ama ay soo codsadaan kambaniyada danaynaya ee awooddeedii leh, kambaniyada danaynaya ee awooddeedii dhaqaale, farsamo iyo aqooneed intaba leh.
Khaalid Ibraahim Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.